TV-ga Somali Cable iyo weliba Somali TV Minneapolis, Minnesota ayaa si toos aad ugala socotaan. Aniga iyo halyeeyad qaran Hibo Nuura waxaanu isla eegi doonaa qodob ama arrin ummadda Soomaalidu ay ragaadisay oo muddo badan ay curyaamisay, waayo badanna waxa weeyaan isku dooxeen. Ilaa waqti xaadirkeena aynu joogno, culummo, ciroole, aqoon-yahan, abwaan, cid walba way ka hadashay sidii loo dabargoyn lahaa, maruun xal loogu heli lahaa. Mawduucaas ama qodobkaasi muxuu yahay? Waa qabyaalad. Waa midda halkaana dhigtay, halkaa ku dhigtay, ina wada dhigtay. Marka Hibo Nuura, maadaama barnaamijka Midnimo Qaran, Midnimo JJ aynu ku martinahay, aynu shaksiyan anigu sharaf ayay tahay Hibo Nuura inaan maanta garabkeeda fadhiisto. Aan aad kaaga mahad celinayna inaan marti ku wada noqono. Ku soo dhowo, aan ku wada dhawaano barnaamijka.
Maxamed Soomaali, waad mahadsan tahay. Aniga haddii Hibo Nuura iyo hobolad qaran ama halyeed qaran la ii bixiyey, de adiguna waxaad mutaysatoo lagu bixiyey Maxamed Soomaali.
Aad baad mahadsan, aad baad mahadsantahay.
Qof walbana waxa loo bixiyaa wuxuu egyahay. Marka waxay ila tahay inaad inoo daahfurta ada wariye, aan isla qaada dhignana markaa.
Waa yahay Hibo Nuura, anigoon hadalka kaaga daba dhifanayn, maadaama waayo badan waxaynu ka hadlayno amaba hadda aanu daahfurka uga dhignay barnaamijkan Midnimo Qaran ee qabyaaladda aynu uga hadlayno, in badan aad u soo joogtay ka hadalkiisa, iyadoo ummadda Soomaalidu ay ahayd mid isjecel oo wada jirtay, aad kaga hadlaysay dhibaatada ama aafada qabyaaladdu ay leedahay. Maanta oo Soomaalidu kala tafaraaruqday oo midba meel jooga, aad weli ka hadlayso, waayo badan baad usoo joogtay, waayadii ummadda Soomaalidu ay ahaayeen kuwa mid ah ee jacaylka iyo muwaadinnimadii wadaninimada ka dhexaysay. Bal waayahaas in yar inoo dib inoogu noqo.
Wallaahi afkaaga cano lagu qabayaan kaa booba hadalkee. Waxa weeyaan anigu waxaan ka soo bilaabay, anigu horta aad iyo aad caruura u dhalinyara, hase yeeshee waxaan la soo bilaabay dad magacle, mu'alifiin, abwaano, dad ku saxaya, dad adiga macani ku toostoosinaya. Waxa tallaabooyinkii ugu horreeyaan qaaday ka mid ahaa mid maantadan taagan, heestii aan qaaday ee la odhan jiray "Aqaltiir la'aantii kelidii ma taagno, haddaynaan istaakulina tabar yeelan mayno, ka tashada cadaawaho isku tiirsanaada." Waa tallaabooyinkii ugu horreeyaan qaaday. Markaa midnimadu maalintaa halkay joogtay horta maanta ma joogto, laakiin way imanaysaa. Waayo shalay 2000 halkay joogtaba maanta ma joogto. Maalin walba waxaynu qaadaynaa tallaabo caafimaad qabta, tallaabo dadku u baahan yahay, walow kaana iska jiraan dad yar oo aan iyagu kollaba soo kobcaynin inay dib u socdaan mooye, kuwaana loo joogsan maayo insha Allah.
Hibo Nuuray, maadaama ummadda Soomaalidu ay leeyihiin abtirsiinyo sida qabiilka oo kale la yidhahdo, Ilaahay nagu sameeyey inaynu waxa weeyaan isku abtirsano, aynu isku garanno, qabiilkii Soomaalida ee asalka amaba dhaqan ahaan ay u lahayd ee maanta loo bedelay arrinkan ee tafaraaruqa ee kala fogaanta iyo nacaybka iyo cadaalad darrada ee qabyaaladda isugu biyo shubatay. Shalay maadaama dad ummadda Soomaalidu ay ahayn ummad wada jirta, waxa weye weel wax ku wada cuna, maanta xaaladooda xaggee bay maraysaa?
Wallaahi waxay maraysaa horta xaaladii maraysa waa halkay maanta marayso. Waayo shalay inagoo dowlad weyne oo quwad leh, wax kasta oo dhibaato dhexdeena ha jirtee, laakiin adduunyada qiimo kale oo dowlad qaran oo wanaagsan ayaynu waxaynu isnidhi wax saxa oo wax ka wanaagsan keena. Isma lahayn anigu qofna maalintaa uu jeclaa inuu dowlad la'aantan maanta gaadho, ma jeclayn qofna. Laakiin gruub weliba waxay islahaayeen tanay dhaliileena wax ka fiican keena. Waad aragtay hogga lagu dhacayna, hog maanta aan sida looga soo baxaa weli adag tahay, oo weli waktigaa inagoo 20 sano halgamaynay sida looga baxaa adag tahay.
Aad iyo aad.
Hog waa lasoo rafanayaa un, kolba in baa laga soo baxaya, laakiin weli lagama soo bixin. Taasay naga yeensiisay. Haddii aan tii oo kale maanta soo celinay inagoo 20 soo halgamaynay, 60 dambaynu ku noqon oo dee sooba bixi maynaba, waa layna waayiba. Marka anigu waxaan qabaa in maaragtay laistaba qabto.
Maadaama mawduuceenan maanta sida gaarkaan ugu soo qaadanay uu yahay arrintan qabyaaladda ee ummadda Soomaalidu ragaadisay, maanta ummadda Soomaalidu meel walba oo dunida ayay joogaan.
Sababta keentayna ma aha jacayl ay u qabaan dunida inay tagaan, laakiin markii iyagu gudahoodii ay waxa weeyaan xiriir ku yeelan waayey ayay bannaankan u soo baxeen. Maanta qurbaha ama maanta halka aynu joogno ee Minneapolis waxaa ku wada nool ummad qowmiyado kala duwan, kala diimo ah, haddana waxaa mideeyey waa sharciga iyo dalka. Maanta ummadda Soomaalidu iyagoo hal qowmiyad ah, maxaa isku diiday inay noqdaan ummad midaysan oo waxa quranka ee qabiilku ama qabyaaladaan idhaahda ay ka fogaadaan?
Horta midda ugu horeysa shaygan qabiil la yidhaahdaa waa ka halkaa ina dhigay, waa kan adduunyadii oo dhan inagu qosashay, waayo dowlado badan bay inaga dambeeyey. Burundi baa inaga inaga darayd, Ruwanda inaga inaga darayd. Qolo waliba 4 sannadood intay dagaalameen oo si fiican isu u dagaalameen iyo faraha kalaba baxeen oy dowlad dhisteen. Annaga in yar baanu haystayaalu nahay, in yar oo dangaara leh ama lacag doonaysa ama inay muuqdaan doonaysa, Soomaalinimaduba aanay ku ahayn maaragtay yacni topica ugu weyn ba aanay ahayn. Intaasaana haysata. Laakiin anigu rajada aan qabaa waxa weeyaan in wakhtigoodii dhammaaday hadda, marba marka ka dambaysana aad iyo aad ceebtoodii bannaanka u imanayso. Ta labaad, markaynu dalka lahayn aan dowladda ahayn, wax kastoon isku qabno waan asturnayn, ceebteenna asturnayd. Hadda ceebteenna waa bannaanka u soo baxday. Inkastoon weliba dad fiican nahay oo nin baa ii sheekeeyey qaxootiga ka shaqeeya, adduunyadoo dhan ka soo shaqeeya, wuxuu igu yidhi qaxootiyaashii aan la soo shaqeeyey 7 qaxooti ii tiriyey, qaxooti xunqaacaya oo isku banaya oo gaajoonaya oo hoogaya oo bacad jiifa. Soomaalida wuxuu yidhi marka maanta dhul siinaba markaaba way dhistaan, markaaba way xardhaan, kuraasi bay dhigtaan, mushamac bay dhigaan, cuntay ku hoos karsadaan. Horta inagu qiimaha waynu leenahay adadkaysiga iyo isdhiska, laakiin kii danteenna yaa laynaga madoobeeyey. Ninku intii kaloo nin baa waxaa la yidhi beri gaari ka dhacay.
Haye.
Gaari markii ka dhacay ayaa maaragtay wax kasta oo dhanba, wax kasta oo dhanba uu xasuustaa. War hebel ma xasuusata? Haa wallaahi waa hebelka, waa saaxiibkay. War Siyaad ma taqaannaa? Waan aqaanaa saaxiibka, ninkii wax duubi jira fiicnaa, Fariidka studio. War Maxamed Soomaali, alla weriyey qaaliga ahaa. Hibo Nuura ma taqaannaa? Waa gabadhii codka macaanay. Xaaskaagii ma garanaysaa heblaayo? Xaaskaygii, xaaskaygii, innaa lillaah, anugu garan maayo xaaskaygii. Haddaba intii kale oo dhan intaynu ku wanaagsanaanay danteennii keliya laynaga jeediyey. Midii inagu aynu lahayn oo runtahaydin wax ku noqon lahayn inaan dalkeenna wax ka dhigno yaa laynaga madoobay inaan garanayn. Nairobi aynu tegi, guryaynu ka dhisi, waxaynu tegi Minneapolis, guryaynu ka dhisi, Ugandaynu tegi, business baynu ka furi.
Ahay.
Tii aynu inagu lahayn aynu waddankeennii ahaana haa waa laynaga madoobeeyey.
Waa dal shisheeye horumarintiisa un.
Marka waa ninkii intuu gaariga ka dhacay keliya garan waaye xaaskiisi, waa wixii dadka ugu xigay, kaasoo kale aynu ka dhigannahay.
Ahay. Ahay. Hadalka aan sii qaatee, kolley aqoontaad u leedahay maanta waxa weeyaan ummadda Soomaalidu heerka ay gaarsiisanaayeen ee jacaylka iyo muwaadinimada iyo wadaninimada iyo isku duubnida in badan baad waxa waaye u soo joogtay. Maanta ummadda Soomaalida kala tafaraaruqday oo waxa weeyaan qabyaalad qaadayna waxa weye waad u joogtaa, welina kama aadan fadhiisan. Inta nafta kugu jirtana waa midda haliyad qaran lagugu bixiy inaad ummadaada u taagan tahay. Ilahayna ku soo gaarsay weli ina ummadaadii aad u hadasho oo waayo badan aad u soo joogtana waa Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa.
Sax sax.
Anigu kolley fikir ahaan ummadda Soomaalidu waxaan u arkaa horta ummad isjecel, waxa weeyaan jacayl weynna ka dhexeeya, laakiin sidaad sheegtay inay is arki la'yihiin oo toodii hoose dareemi la'yihiin. Waddamadan hadda qurbaha aynu joogno waxaa ka jirtaa laftigeeda qabyaalad way ka jirtaa, laakiin waa qabyaalad asturan oo cadaaladdeeda hoos socota.
Asturan. Haay, aad iyo aad.
Anigu waxaan ku tilmaamay kolley waa aragtidayda, Soomaalidu qabyaaladeeda amaba cunsuriyadda ee maanta qurbaha ay ka sheeganayaan iyagaa u horeeyey. Cunsurinimadu maanta waxa weeyaan dalka amaba dadka Soomaalida dhexdooda cunsurinimada ka jirta amaba qabyaaladda ka jirta ee qof kula mida la liidayo, xitaa dadkan caddaanka ma sameeyaan.
Abadan.
Marka waxyaalahan isweydiiyey waxaa ka mid ah, war qofkan Soomaaliya kula midka ah ee kula diirka ee kula dhaqanka ee kula dadka ah, war maxaad ku diidan tahay aad waxa weeye u yasaysaa, aad u liidaysaa? Marka haddaad maqasho cunsuriyaddo, cunsuriyad sideedaba waa qabyaalad. Qabyaaladda haddaan u macno waaba cunsuriyad.
Waa run.
Marka ummadda Soomaalidu cunsuriyadda waxa weeyaan in ay sababtay Markay isdhibaateeyeen ee xagga faquuqa isku sameeyeen, waa midda halkaa dhigtay oo weli ay isku imaan laayihiin oo danahooda ay ka tashan laayihiin, dad kaloon bay ka taliyaan. Marka anigu waxaan is odhan lahaa, haddii Soomaalidu ay joojiso cudurkan cunsuriyadda amaba qabyaaladda, waa shaki la'aan inay isku imaanayaan oo dalkoodii waxa weeyaan muddada badan burburka iyo dhibaatada dhex yaallay in uu midoobayo oo waxa weeyaan nabadgelyadii lagu yaqaanay iyo isjacaylka lagu yaqaanay iyo hore socodka lagu yaqaanay inay dib usoo noqonayso. Laakiin inta mid la mid ah ee Soomaaliya lagu liidayo qabiilka amaba waxa weeye nasabiyadda uu ka soo jeedo, waxa weye cadaalad darradu way sii soconaysaa, waxa weeyaan faquuqa iyo dhibaatada iyo dilkan wuu sii soconayaa. Waa sida anay ila tahay.
Aad iyo aad. Horta shalayba intaa iskumaynaan sheegi jirin. Shalayba ninka in bacsitaa la odhan jiray ku nasiibso la toogan oon cidna ka hadli jirin. In qofka la faquuqaya intoo la qaada la iska dili jiray oon labana isweydiin jirin.
Aad iyo aad.
Alxamdulilaahi, maanta waa heeran soo gaadhnay intaan ka wada hadlayna dhammaanteen. Inaan dhibsanay bay markaa ku tusaysaa. Marka waxay la tahay aniga dhibtay intii badnayd waan soo dhammaynay, laakiin hadda waxaan uun ku durkaynaa waa wanaaggii. Qaar baad arkaysaa dowladdeenna aan iminka 3da bilood jirin wax ka sheegaya, mayadaa gaadhayba weli waqti wax laga sheego.
Waa maya.
Waa kuwa jecel inaan dib u noqono oon ceelkii dib ugu noqono aan ka soo baxaynay. Marka waxaan odhan lahaa quwaddii dalkeenniyo qiimaheedii qarannimo qalad baan ka fahanno, waxaan qorshaynay qoloqolo, khasaarahana nagu riday. Qol madow adduunyada maantaan kaga qufulan oon isku qarinay u dheer qaaradaha shantee qoran qormadaynu kaga niil qarka waxaanu sudhannahay in laynagaba qaado, qolo kale la siiyo, qaybta inaga hadhaana u qabaanta dabadeed. Sidaana waanu qalanaa. Qalabada warfidintae qolo waliba leedahay waa kan maanta fadhinoo kale.
Aad iyo aad.
Markay naga qisoodaan waxay nagu qiyaasaan duul qaranjaba iyo qaabad la yska nacayo qabrigii carruurta. Horta heesta lama dhammayn karo, waa hees dheer oo aan ku qaaday markii aabbahay Allah u naxariistay ayaa gabay ahaan u sameeyey, anna waan ku heesay. Qofka doonaya inuu qabiil wuxuu yahay arko heestaasoo horta dhegaysanaya. Marka ma la wada dhammayn kara, intaasaan ka soo qaato wixii halkayna dhigay weeyaan.
Hibo Nuura, kolley waayaha heestan la tiriyey waxa weye wax imaan doono ayaa laga siiyey, waxa weye laga hadlayay.
Waa run, waxaan tirinay 1990 iyo adigu 2000 oon weli la gaadhin, 3 sano ka dhiman tahay. Waa burburkeeni uun.
Marka waxa weeyaan kolley wixii laga hadlay shalay maanta ayay taagan tahay.
maantay Joogtaa, waa run.
Maanta hadday dhacdo marka xalkeeda waa in la helaa, waa in un waxa weye xaaladda ay sii socota maaha. Culammada in badan bay ka hadleen, abwaanadu way ka hadleen, aqoon-yahanku intaa way ka hadlayaan. Soomaalidu waxa weeyaan marka muxaadaro lagu akhriyo waxaa laga yaabaa akhriyo looga sheekeeyo inuu jilboodo oo waxa weye qiiroodo.
Waa run.
Marka laga tagana hawshooda inay halka ka bilowdan. Qabyaaladii sidii bay ku noqotay. Inta loo sheegaya dhibtiisa iyo waxa cudurkiisa iyo dhibaatadiisa uu leeyahay way ka danqayn, wayna ka qiiroonayaan. Laakiin hirgelinteedii ku dhaqankeeda in mar uun bahashaasi meel layska dhigo tii baa inaga maqan. Inta tu kale ku mashquulsanahay, dowlad baa waxa weeyaan sadbursi lagu jiro.
Absolutely. Maanta uun waxaan u malaynayaa inaan soo ladnaanayno, laakiin wixii hore haddaan dib u fiirsano soo dhacay inaan ladnaanaynaan arkaynaa, laakiin haddaan wixii hore ilowno weli waan qaldannahay. Marka waxay jirtay hees anigoo 17 jir aan qaaday. Waxay odhanaysaa, waxay ku jirtay riwaayad bay ku jirtay, waxay dalaalnimada diinta iyo distoorka iyo xeerka haddii dabool la saaro dab dhexmooday weeye. Wixii lagu diirinayana dadweynaha la weydiin. Waa su-aal daaweyn oo madaxa daalinaysay, wixii lagu diirinayo dadweynaha la weydiin. Dhaqanku dugsi weeyaan dadkiisa uu ku dhaatay, haddii dabool la saaro dawo bokootay weeyaan. Wixii lagu dabiibina dadweynaha la weydiin. Dadweynuhu markaa waxaan anigu leeyahay ha gartaan cidda qaladka wuxuu wada, iyagu ha saxaan wax marka markoodii bay taagan tahay, maadaama maanta ay dowladdan iyagu doorteen oo dowlad dadnimo shacab loo bixiyey. Waxaan leeyahay iyagu ha saxaan wixii qaldan, waanay saxaan. Facebookyada waad aragtay, markaabay kusoo dareerayaan qofka qalad yar sheega. Marka wixii lagu diirin lahaa dadweynaha la weydiin, wixii lagu dabiibina dadweynaha la weydiin.
Waysadeed Soomaalidu.
Weligood horta warbixin iyo war way raadin jirtay, dad uun u samaysan bay aan war raadinta. Berihii hore ee waayadii dadkii hore waxa weeyaan waxay raadin jireen wax san, wax wanaagsan dhegtooda inay maqasho. Laakiin hadda waxa soo baxay wax xun sheeg ama wixii xun oo la sheego inay Soomaalidu ay tidhaahdo maanta war fiican baa la sheegay. Haddii maanta dadka Soomaalida ama deegaanada Soomaalidu ay leedahay ee laga sheego maanta inay ummaddii nabdowday oo barwaaqowday oo iskool loo furay, waxbarasho ay heleen oo caafimaad ay heleen, waxba kama soo qaadan baa laga dhigayaa. Marka waxay ka dhigan tahay ummaddii maskaxdii baa madoobaatay oo waxa weeyaan iyagii baa isku jeeda.
Waa run, waa run.
Marka waxaa loo baahan yahay ummaddan kolley haliyad qaranay waxa weeyaan anigu kolley waxaa badanaa shakhsiyan aan jeclahay dadka Soomaalidu meel walba ha joogeen, deegaan kasta ha ku noolaadeen, horu socodkooda, nabadooda iyo jacaylkooda. Markaan arko dad Soomaali ah oo waxay ku wada hadlayaan ay tahay wax ma garanaysaa dib u socda, runtii waa wax aadaan uga naxo. Arrimihii igu yaabka badnaa arrimahan dadka Soomaalida intaan waddankan joogay, waxaan islahaa ummad Soomaali waxaad u imaanaysaa waxa weeyaan aad uga horumartay waddankan, horumarkuu gaaray dhinaca waxbarashada, dhinaca waxa weye cilmiga iyo weliba maskaxda ee lagu gaaray waayo soo socda. Inkastoo dadka inay isku jiraan dad badan oo himilo fiican gaaray oo waxbartay oo ganacsiyo fiican samaysay ay jiraan, haddana anigoonan cidna gaara u dan lahayn, laakiin wanaag aan Soomaalidu aan jeclahay, waxaan arkay dad ma garanaysa meela fadhiya oo ka hadlaya siyaasadii waxaan loo baahnayn iyo isku diritaan iyo dagaal oo aana garanaynba.
Dad badan oo meel gaadhaa jira aad iyo aad. Unbaa lugtayna jiidaysaa oo aanay garanaynba.
Marka taasina waa nasiib darrada marka Soomaalidu.
Maxamed Soomaaligan ku rajo geliyey shalayto waxaan dhegaysanay barnaamij. Markaan dhegaysanay wuxuu ahaa baarlamaanka oo mooshin keenaya. Mar alla markaan mooshin maqalay, afar gabdhood baan meel soo wada taagnay, because mooshinka cuqdad baan ka qabnaa, ma ogtahay?
Ahay ahay.
Kolkaasaan balsug balsug, haddana waan ismaslaxanay, aan dhegaysano mooshin baynu maqalee muxuu yahay. Moshinku wuxuu noqday mid dowladda loogu hiilinayo, wax kalada la diiday.
Ahay ahay.
Markaasaa taasiba horumarada la gaadhay, taasiba Maxamedow horumarada la gaadhay ka mid tahay.
Ma insha Allah Ilaahay idinkii dadka Soomaalidu ahay maya qulubtooda sidii hore way noqonaysa insha Allah.
Ha ha ha
Barnaamijkii Midnimo Qaran daadihintiisa iyo diyaarintiisaba Midnimo JJ ay lahayd, anigii haliyadda qaran ee Hibo Nuuran aan martida ku ahayd, hadalkaa ugu dambeeyay gebagabada.
ha ha. Hadalkayga ugu dambeeyaan gabagabaynayaa waxa weeyaan dhiiladii iyo colaadahan dharaartii kastaba dhacaya naga dhammaan waayey, iyo Soomaalida isdhammaysay dhabtii haadku ka dhargaayo, ee wiilba kii ugu dhowaa iilka dhacdiijay, dhaqaaliyo waxay maal dhaqdeenna dalal kale u dhoofshay, ee weli dhibkiisii wada col u dhawaaqayo, dhiiranaanteenni geesinimo maantay dhicisowday, dhabarka iska jebinoon midnimadeenni ku dhantaallay, dhulkeennaan u dhalannay ahaa dhaxal awowyaasheen ee dhaymanka iyo gaaska iyo maadhku dhacdiido. Waxa la iska dhaadhiciyey oo dunidu meel dhigatay, marna inaan heshiis naga dhacayn dhabahoo dheeraada. Dhinacaysa saaro qabiil dhacmo weyn saara, dhismayaashii burburay aan dhisnoon dhaqanka dhaabadino, dhallinyariya waayeel dhammaan dhuuni wada beero, dhab ha inooga dhiga eebbahan dhibanna joogaaye, ruux walba dhankaaguun adigu dheeli ka ilaali, dhankaaguun adigu dheeli ka ilaali.
Ruux walbow dhankaaguun adigu dheeli ka ilaali.
Haye.
Intaasi dardaaran inoogu filan. Waa aniga iyo halyeed qaran Hibo Nuura iyo Injineer Siyaad, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nooli.